Shacabku hadday warqad iyo qalin qaataan, ID-goodana ku qoraan, eedada raalli kama nihin governorka ama MP, way ka saari karayaan meesha. Doorashooyin in la sugo maba aha. Nin Maraykan oo madaxweyne Maraykan oo Abraham Lincoln la odhan jiray ba wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad qof baratid wuxuu yahay, awood sii. Markaad awoodda siisid, ninkii oo qaawan ayaad arki. Horta mid waxa weeye, qofku khiyaama waa la iman karaya. Waxa afkiisu ka yidhaahdo ha eegina, wuxuu qabto eega. Taasaa ugu weyn wax walba. Isaga afka wuxuu ku dhawaaqo ha ka dhegaysan, laakiin wixii uu action ama wixii uu tallaabo ka qaado waa in kow la eego. Midda labaadna, aqoontiisu muxuu yahay? Ninku aqoontiisa ma fiican yahay mise waxuu yahay? Midda saddexaadna waxaa weeye, ninku diin ma leeyahay? Diin ma leeyahay oo Ilaahay ka baq ma ku jira? Dadkii uu raba inuu hogaamiyo ma dhex buu u yahay mise dhinac buu ka raran yahay?
Waa gartay.
Ninku taariikhdee buu leeyahay? Bulshada dhexdiisa muxuu ka yahay?
Waa gartay.
Waxaan nasiib darro ah, innaga haddii aynu Soomaali nahay, reer baanu dooranay ee shaksi ma doorano. Soo lama socdid arrinkaas?
Si fiican.
Waxaa la odhanayaa maanta reer hebel baa iska leh, ninkeena. Dee shuruud waa ina haddii un reerka un dee haddeer Soomaalidu caqligooda malaha islaamkiibaa ku yarow, qabiilkiibaa aad ula dagaalamaya diintii. Haddaa diintu moog tahay, haddii aanu raaci lahayn dhibaatadan kumaanaan jirin. Maantase shantaa wax astaan waaweyn bay u yihiin qofka hogaanka u ah.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad noo sheegtay astaamaha aan ka eegayno qofka hogaamiyaha wanaagsan noqon kara, waxa uu isaga uu sameeyo, ficilkiisii, aqoontiisii, diintiisii, dhedhexaadnimadiisii, inuu dadka u kala xaqsooro, iyo taariikhdiisii hore, meelihuu kasoo shaqeeyay iyo waxqabadkiisii.
Iyo wuxuu yahay.
Intaan waqtiyada doorashada la jooga lama eego, lama qiimeeyo. Sababto?
Sababtu de waxa weeye, waa sidii aan kuu sheegay, Soomaalidu waxay ku waasheen reer hebel. Annagu haddaanu reer hebel nahay, waktigeeni weeye. Haddaanu anagu reer hebel nahay, waktigeeni weeye. Soomaalidu dadka ugu fiican oo ugu raganimo badan oo ugu kartida badan adduunyada weeye, anigu de saan u arko. Malaha dee anaa Soomaaliya marka waan u hiilinaya, laakiin dad aad u fiican weeye Soomaalidu. Laakiin aniga iyo maanta Bukhaariyo, haddii aanu maanta qabiil ka wada hadalno, haddeer baan ku kala tegayna aniga iyo adiga. Waayo? Because bahashii lafahay nagaga jirta. Bahashuna dee kuma fiicna hogaanka, because ficilkii waxay noqonaysaa inaad meel un ku biyo shubato. Waxay u baahan tahay rag aad iyo aad iyo aad maankoodii iyo ficilkoodii nadiif ka yahay qabiiladan, oo ay sameeyaan bulshada siday wax u rabaan. Marka dee lagu doorto, hataa haddii reer ahaan lagugu doorto oo kursi qabaali ah lagu siiyo, dee dadkii oo dhan baad mas-uul ka tahay. Marka halkaa ka baxdid, waa inaad dadka dhammaantoodii maslaxadoodii waa inaad eegtaa, waa inaa xaqsoorna samaysid, waa inaad nin baa gabay tiriya, Soomaalidu dee gabaygay garanaya. Nin baa wuxuu yidhi, "Habar dhali weyde aleelo ku waalatay." Waad garanaysaa af Soomaaligaas.
Si fiican.
Yacni waxay tegaysaa meel, aleeladii baa loo turi, Cabdilaahi gurso, aleeladii baa la turaya, Cali gurso, laakiin iyadii ma dhalays wey, ma dhali karayso. Marka way ku waalatay aleeladii. Aleeladii waa cowry shells, way ku waalatay aleeladii. Marka taasaynu maraynaa dadkan Soomaalida waa inay hoggaan ka fiican kuwan qabaaliga iyo danahoodii shaksiga ka shaqaynaya waa inay helaan.
Marka
Shacabkaasuna waa inay ka dagaalamaan arrinkaas, siday maanta General Gen Z ay ku dagaalmanaya. North Eastern kacdoon ballaadhan oo diidaya hoggaankan foosha xun oo dadkii maanta markii devolutionka aanu keennay oo ay caddaan tahay ina over 100 billion Kenya shillings meesha la geliyay oo aanay school ka taagnayn weli, oo jidadkii aad weli arkaysid, oo ay dadkuna waxba de meesha kuma hayaan. So in runta laga sheego, Islaamkayna faray,
Waa gartay. Dhanka iyo xitaa qabiil ha laisku soo doorto ma xume. Qabiilkii ama tolkii la dhahaa tookadan idinka ayaa leh oo qofka xildhibaanka noqon ama gavanaha keena marka la yidhaahdaa, waxaa la leeyahay qofka ugu xun ayay iska soo xulaan, qofka wanaagsan xitaa lama soo saara.
Dee taasu dee qaba horta waxa weyn nasiib daro ina aan maanta 2024 inaanu weli ka hadlayno qabaligan. Qabaligan qur-aankay ku jirta oo dee in laysku garto unbay ahayd. Laakiin nidaamkan madanigaanu maanta hayno, shacabkan hadday diidaan dhibkan maanta jira, dee way tuuri karayaan. Shacabka ayaa weli yagi ku jira ama la kala qaybinayo ama la kala saarayo ama meelaha boogta ku jira inta la taabto ayaa dareenkoodii. Dad baa jira oo ka shaqeeya ama bacmushar ka dhiga dareenka dadka dadweynaha. Dadweynuhuna hoggaan bay u baahan. Laakiin maanta General Z dee hoggaan ma leh. Waxay ku tusaysaa inay mudaaharaad Wajeer, mudaaharaad Gaarisa, mudaaharaad Mandheer aad inay u yeer tahay. Isiolo kaga hore, Isiolo kaga fiicnaa. Isiolo mudaaharaad aada u ballaaran oo saliim ah baa ka dhacay. Waxaynu u baahannahay inaanu fadhiga ka kacno oo aanu diidno wixii annaga inoo daran, ama ha noqdo walaalka ama ha noqdo adeerka. Qur-aanka waxaan ku maqli jiray ama aan ka akhristay anigoo yar, welina waa akhrista: "Walaa yuziidu dhaalimiina ilaa khasaara." Marka daalinnimadan hadday saan ku socoto, khasaaro weyn bay dhalanay.
Dhanka iyo tusaale oo kale, dadka qaar xilliga oo la doorto lagu jira, waxaa jira dad loo arka hebel waa qof wanaagsan, hebelkii waa qof wanaagsan loo arkay, marka lasoo doorta ayaa weji kale ay haddana lagala kulma. Marka su-aasha waxay aan raba inaan ku waxay tahay, qof marka hore hogaamiye wanaagsanaa ahaa ama hogaamiye wuxuu ahaa qof wanaagsan, markuu xilka uu qabtana uu isbedelayo, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya bini aadamku de waa qarsoon yahay. Ficiladiisana dee marka awood la siiyo ayaa la gartaa. Nin Maraykan oo madaxweyne Maraykan oo Abraham Lincoln la odhan jiray ba wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad qof baratid wuxuu yahay, awood sii. Markaad awoodda siisid, ninkii oo qaawan ayaad arki. Maanta sharciga ama dastuurkaanu leenahay waxay leedahay waxa la yidhahdo recall. Recall micnaheedu waxa weeye soo celis. Shacabku hadday warqad iyo qalin qaataan, ID-goodana ku qoran, ay dhahdaan raalli kama nihin governorka ama MP, way ka saari karayaan meesha. Doorashooyin in la sugo maba aha. Electoral commissionka ay u gudbinayaan, waxay odhanayaan ninkaas recall baanu ku samaynay, doorashooyin cusub baa meesha dhacaya. Shacabku awood waa leeyihin dastuurka ku jira. Horta waxaan qabaa dastuurka in af Soomaali lagu qoro.
Waa gartay, la sharaxa.
Horta af Soomaaliga Sida qur-aanka, ma garanaysaa, Galab tafsiirkiisa galabta la sameeyo, waa inay magaalooyinka oo dhan civil society-gooda intay af Soomaali ku turjumaan, maalin walba qodob qodob la maraan, dadka yidhahda xaqa aad leedihin waaba kan.
In lagu qoro. Tafsiirkiisa. Waa kana.
Anigu ma qabo dadku inayba dastuurkiina akhriyaan.
Sax. Idaacadda waxaa ka baxa waa Iftiin FM. Waxaan leenahay barnaamij la dhaha Bara Dastuurka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka dastuurka waa barnaa.
Maata Waa wax aad u weyn taas. Waa wax aad u weyn. Dadkuna waxaan anigu haddaad aragtid dhegeysigiina markaad xisaabisid, kaasa ugu weyn. Kuwaas aad loo dhegeystaa because dadkii aqoon waxaa loo baahan yahay, aqoon iyo is-afgarad. Labadaasaa loo baahan yahay. Meesha in aqoontii la keeno saan baynu rabnaa, tiina in laysku afkarto weeyaan. Nin baa wuxuu yidhi, haddii aan beri duuduub wax ku liqi jiray, iminka waxaan hubsanaya tix inuu dhex yaallo. Marka waa inaanu tixdaa ku dhex yaallo wixii dee duuduub ma lagu reer hebel ba halkaa soo fadhiisanayna waanu rabnaa, waa laga xishoonaya. Ninkii aad keenaysaan de waxaad oranaysaa islaamku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, dastuurkana aanu leena reer hebelo waanu idin siinayne, laakiin maxaad nagu hogaaminaysaa? Haddii aad taa jabisaanna maxay inoo yaalla xeer, maxaa inoo yaalla?